Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in golo deegaan laga hirgelin doono qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Hirshabelle. Iqraaladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay mar uu la hadlayay telefishinka Somali Cable in dhowaan degmooyin ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle laga dhisayo golaha deegaanka oo markii ugu horeysay dhismaha qabanqaabada laga bilaabay dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Caadle oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadib waxaan u mahad celinaa TV-geena iyo tiimka kula shaqeynaya. Intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aashaada ah xaaladda Hirshabeelle, xaaladda Hirshabeelle waa aaday caadi u tahay, waa fiican tahay. Wax dhib ah oo weyn hadda xaaliyan kama jiraan. Waxay wadanka la qabtaa uun adiga kala raaraca iyo ma aragtay nabadiidka oo ku jira oo labaya ayay la qabtaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolada iyo degmooyinka oo dhan. Golaha deegaanka waxaan ka bilaabaynaa degmooyin afar degmo ah. Ayaga laftooda waa daaheen. Waxa daahiyey waxay ahayday dib u dhacaan ayaa qodooda uga yimiday, liannahu sharcigii ayaan weli la baasgarayn. Waxaan rajeynaynaa hadda fadhiga ugu soo horeeya oo golaha wasiirada in la marsii doono, kadibna baarlamaanka uu mari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Shaqadana toos ayaa loo gelayaa. Marka degmooyinku waxay noqon doonaan afar degmo ayaa hadda diyaarsan oo u diyaarsan in laga dhiso, oy kamid tahay degmada tan Jowhar oo maaragtay caasimada degmadeeda, iyo degmada Warshiikh, degmada la yiraahdo degmada Beledweyne iyo degmada Buulaburte. Afartaas degmo ayaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala. Wasaaraddu shaqo badan ay qabatay. Waxay kasoo bilowday meel banaanay shaqo kasoo bilowday, ilaa haddana waad arkaysaan meesha hadda annaga aan marayno, heer maaragtay dhismihii wasaaraddii ay marka joogto inteeda badan in la dhisay qeybaheedii iyo waxeeda un wax yaroo dhiman maayane.
Dhanka kale, wasiir Caadle ayaa sheegay in beelo walaalo ah oo horey ugu dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe gogol nabadeed looga furi doono tuulada Burdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Arrintii Burdheere weli waa nagu taagan tahay, waxayna ahayd in saacadan ka hor aan gebangabayno. Waxaad ogtihiin fayskeedii hore waxaan qabanay muddo hadda laga joogo dhowr bilood. Waxay ahayd in aan ma aragtay bisha Oktoobar 25-keedii in aan Burdheere tagno, arrintaas aan soo gebangabayna ayaa barnaamijku ahaa. Laakiin waxaa nagu soo baxay arrimo isdaba jooga oo ah waxay ahayd asbuuci hore in aan baxno oo aan meesha tagno. Marka aniga ayaa waxaa isoo galay safar shaqo ayaan waxaan u aaday maaragtay banaanka ugu baxay. Haddaan soo laabtay. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdo haddaan waqtiyada soo socda ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan arrintaas soo gebangabayno haddii Ilahay yidhaahdo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.